Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha waxaan kale aad kaga barteen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Axada, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 16-ka bisha koowaad ee January sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tababaraha Manchester United ah Ralf Rangnick oo shaaca ka qaaday xidig ka tirsan Manchester United ah oo ka biyo diidin oo qeyb ah ka noqdo xidigihii xalay ka hor jeeday Aston Villa, ciyaartii xiisaha badneed ee Villa Park ku dhex martay Aston Villa iyo Manchester United. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tababaraha Chelsea ee Thomas Tuchelna oo xiiseynaya ciyaaryahanka Inter Milan ka tirsan, ninka reer Croatia Ivan Perisic. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Newcastle United waxay siinayaan daafaca reer England iyo Manchester United Philip Jones. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Arsenal oo xidig Premier League horey ugu soo ciyaaray wadahadalo la fureen ayaa qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan qeyba ka noqonaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxib yaal, aad kaga bogan doontaan waxaa ku jiri doona Manchester United ciyaaryahan ka tirsan ee Anthony Martialna waxuu mar kale ku celiyey ka tegitaankiisa gida Old Trafford ee Manchester United oo ciyaaryahanka lala xiriirinayo naadiga magaalo xeebeedka ka dhisan Spain ee Sevilla. Kulanka finaalka Super Cupka dalka Spain oo ka dhacaya caasimada Sacuudi Carabiya ee Riyaada, Athletic Club ama Athletic Bilbao iyo Real Madrid. Egypt, faraacinada Masar oo guushoodii ugu horreeyay ka gaaray koobka qaramada Africa, African Cup of Nation, oo si habsami kaga soconay dalka Cameroon, gaar ahaana magaalada caasimada Uganda. Kulamadii la ciyaaray, Maxamed Saalax oo koonkiisa golasha furtay, Philippe Coutinho oo guuldaro ka badbaadiyay Aston Villa. Kulankii Arsenal, North London derby, Arsenal iyo Tottenham oo gebi ahaan la baajiyey. Kulamada ka jira horyaalka dalka Ingiriiska, Liverpool oo Brentford ka hor jeedaan, Chelsea oo khasaare kala soo laabteen, Etihad iyo Manchester City oo dheereysteen hogaanka English Premier League. Kulamada maanta ka jira koobka qaramada Africa ayaa sidoo kale qodobo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaa, saaxib yaal, qayb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii u waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Axada. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, ciyaaryahanka Leeds United ah qadka dhexe ee kaga ciyaaray ee Kalvin Phillipsna waxaa xiiseynaya kooxaha Liverpool, Real Madrid, Paris Saint Germain iyo Bayern Munich. Leeds United ciyaaryahan ka tirsan ee Kalvin Phillips, Liverpool ayay kooxda sida weyn ciyaaryahanka ugu raad joogtay, waxaana Leeds United ay doonayaan in ciyaaryahankeena u ogolaanin kooxaha Premier League ay kula loolamaya. Leeds United ciyaaryahan ka tirsan ee Kalvin Phillips ayaa haatan waxaa ku loolamaya Bayern Munich, Paris Saint Germain iyo Real Madrid, iyadoo Liverpool ay qayb ka tahay kooxaha xiiseynaya, laakiin waxa ay dhibaato kala kulmayaan Leeds United oo aan diyaar u ahayn in kooxaha Premier League ay ka iibiyaan Kalvin Phillips. Dhinaca kalena, tababaraha Manchester United Ralf Rangnick ayaa u careysan maamulka Manchester United kadib markii labada dhinac isku fahmi waayeen qorshahaas daaqada kala wareega ciyaartoyda ee Manchester United. Ralf Rangnick ayaa doonaya in Manchester United daaqada kala wareega ciyaartoyda bisha January inta lagu guda jiro xidiga ee lasoo saxiixdaan, iyadoo maamulka Manchester United ay ku gacanseereen qorshaha tababaraha reer Germany ee 63 sano jirka ee Ralf Rangnick. Dhinaca kalena, islaamuraha Manchester United, ciyaaryahanka United ka tirsan ninka reer Faransi Anthony Martial ayaa iska diiday inuu qayb ka noqdo kulankii xalay ah barbaraha 2 gool iyo 2 gool ah Villa Park ay la dhaafi waayeen Aston Villa. Tababaraha Manchester United ayaa shirkii jaraa'id ciyaarta kadib waxa uu shaaca ka qaaday in Anthony Martial u sheegno san diyaar u inuu ula safra Villa Park oo Aston Villa ay kula ciyaarayeen. Anthony Martial ayaa quldaraynaya inuu ka tago Manchester United. Ciyaaryahanka ayaa 10 kulan ah u saftay dhammaan tartamada, hal gool ayuuna dhaliyey Anthony Martial, wuxuuna ciyaaryahanka danaynayaa inuu u dhaqaaqo horyaalka dalka Spain ee La Liga, gaar ahaana magaalada xeebeedka Spain adig ka dhisan ee Sevilla, kuwaasoo si weyn u xiiseynaya ciyaaryahankii hore ee AS Monaco Anthony Martial inay gacanta ay kusoo dhigaan.
Napolina waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara ee Porto ee reer Argentina, ninka la yihahdo Nicolas Tagliafico. Ciyaaryahanka reer Argentina ee daafaca ka duulaan taga ee lala xiriirinaya naadiga horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A ciyaarta ee Napoli. Napoli ayaan shaacin qiimaha ay ku daneynayaan Nicolas Tagliafico oo ka tirsan Porto. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa waxay wadaado la fureen weeriyaankii hore ee Chelsea, Atletico Madrid, Diego Costa. Ciyaaryahankan oo Atletico Mineiro horyaalka dalka Brazil ka ciyaara ayaa dhowaan waxa uu kansalay heshiiskii Atletico Mineiro oo kula jiray, waxaana haatan Arsenal ee ku raad joogaan weriyaha sidii daaqada kala wareega ciyaartoyda usoo qaada lahaayeen. Arsenal ayaa si weyn loola xiriirinaya weeryahanka reer Serbia iyo Fiorentina, Dusan Vlahovic, iyadoo Arsenal haatan dooqa labaad ay ka dhiganayaan ciyaaryahankii hore ee Chelsea, Diego Costa, oo kansal heshiiska oo kula jiray Atletico Mineiro horyaalka dalka Brazil. Dhinaca kalena, naadiga la yidhaahdo West Ham United ay dib usoo cusbooneysiiyeen xiise ay u qabaan ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United iyo Three Lions, Jesse Lingard. Tababaraha West Ham, maamule David Moyes, ayaa danaynaya in London Stadium mar kale uu kusoo celiya Jesse Lingard oo booska joogtada aan ka haysana shaxda tababaraha Manchester United ee Rangnick. Dhinaca kalena, Barcelona ayaa u sheegeen Chelsea inay sare u qaadaan 33 milyan ee lacagtii hore ay ku quuldaraynayaan Chelsea inay kula sicdaan Frenkie de Jong. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa xiiseynaya ciyaaryahanka Netherland ee qadka dhexe ka duulaan taga ee la yidhaahdo Frenkie de Jong usoo dhaqaajiyo galbeed kale naadiga ka dhisan ee Chelsea. Naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa u sheegeen Chelsea haddii ay Frenkie de Jong ay doonayaan in sare u qaadaan lacagaha ay ku danaynayaan Frenkie de Jong ee 33 milyan ee lacagta euro. Dhinaca kalena, Burnley Newcastle United ayaa ku dagaalamaya soo qaadashada Philip Jones oo 29 sano jir oo ka tirsan Manchester United. Majalada Daily Mirror eegna laga leeyahay waxay ku ramaysaa ay Newcastle United iyo Burnley isku garbinayaan soo qaadashada ciyaaryahanka Manchester United iyo Three Lions ee Philip Jones. Barcelona waxay xiiseynayaan Roberto Firmino oo weerar kaga ciyaara Brazil iyo Liverpool. Tababaraha dhawaangalka ee Barcelona Xavi Hernandez ayaa doonaya weeryahan usoo dhaqaajiyay geeda Camp Nou iyo Barcelona, waxaana haatan indhaha Xavi Hernandez ay qabteen ciyaaryahanka reer Brazil iyo Liverpool Roberto Firmino. Koobka qaramada Africana, Egypt ayaa guulshoodii ugu horreysay tartanka gaareen. Xulka faraacinada Masar ee Egypt ayaa gool iyo waxba Guinea Bissau kaga adkaadeen. Maxamed Saalax ayay goolkaasi kaga mahad celinayaan. Nigeriana 3 gool iyo gool ah ayay Suudan ku garaaceen, iyagoo noqday xulkii saddexaad ee usoo gudba tartanka qaramada Africa ee weliga guruubyada kasoo gudba, waxayna ku welinayaan Morocco, martigeliyaasha tartanka Cameroon. Groupka ina waxay is arki doonaa Algeria iyo Equatorial Guinea. Xulka Cote d'Ivoire, maroodiyaasha lagu naanaysay Ivory Coast, Sierra Leone ayay ka hortegi doonaan. Groupka E ayayna kulamadaasi ka tirsan yihiin. Groupka Fna, Mali iyo Gambia ayaa is arki doonaan, halka ay wada ciyaari doonaan Tunisia iyo Mauritania. Koobka qaramada Africa ee African Cup of Nation oo si habsami leh kaga soconaya dalka Cameroon oo sanadaani tartanka martigelinaya, gaar ahaana magaalada caasimada ee Uganda. Super Cupka Spain caawa lasoo gabagabeynayaa Gida Fahd International Airport, yirahda Gida Fahd International Stadium oo dhacda caasimada Sacuudi Carabiya ee Riyaad ayaana lagu ciyaari doonaa. Athletic Bilbao ama Athletic Club iyo Real Madrid ayaana isku arki doonaa 3 saac iyo bar Geeska Afrika ama 9:30 ayaana la daawanaya. Horyaalka dalka England ee Premier Leaguena, Brentford iyo Liverpool ayaa 5ta galabnimo is arki doonaan, iyadoo kulankii North London derbyna gebi ahaan la baajiyey kadib markii Arsenal ay codsadeen in kulankaasi la baajiyo, iyadoo Arsenal xidigooda virus corona ay la dhibaatoonayaan. Arsenal ayaa u sheegeen Premier League inaysan haysan 14 ciyaartooya kulankani, marka loo eego in ciyaartooya Arsenal oo 13 ciyaartooy gaaraya Qaarkood laga helay virus corona, halka kuwa kalena shaki ah ee uu ku jiro. FA da ayaana aqbaleen codsiga Arsenal, iyadoo aan la shaacin xilliga dib laga ciyaarayay kulanka North London Derby, Arsenal iyo Tottenham maanta ooxada dhexmari lahaa. Intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta ooxada. Anigoo Xasan Cabdilaahi iyo barnaamijka Yunsar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada iyo kaamiradan waxaa iga saaciday Cumar. Dib intaa u kulmi doono, dhammaanteen isku duuba nabadino.